Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Waxaana u diyaara wararka anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooron agaasimihii guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maanta xilka ku wareejiyey agaasimo cusub, iyo wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasha dowladda oo maanta kulan ku yeeshay dhaqangelinta miisaaniyad sanadeedka 2011-ka ay dowladda kumeel gaarka ay ku shaqayn doonto. Odayaasha dhaqanka iyo midnimada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta oo baaq cabashaa soo saaray, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo shaaca ka qaaday intii ay maamulka hayeen in talada gobolka Saaxil ay horumar ballaaran gaarsiiyeen, ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan in ay wax u qabtaan dadka ku dhaqan gobolka Saaxil. Wararka caalamka aan idiin haynana waxa dooroon hogaamiyaasha Midowda Africa ee ku sugnaa wadanka Ivory Coast oo sheegay in rajo laga qabo inuu xukunka isaga dago madaxweyne Gbagbo, iyo dowladda Bakistan oo dirqi kaga baxsatay inay dhacdo kadib markii shalay la dilay mid ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee iyagu aqlabiyadda siin jiray oo uu ahaa gobornarkii gobolka Punjab ee wadanka Bakistan. Intaas waa wararkii oo kooban, haatanna iyagii oo fidsan. Agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maanta xilka ku wareejiyay agaasimo cusub, xafladaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa warka noo soo diray wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul dowlaha. Ugu horeyn ayaa agaasimihii guud ee hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudi Saciid Suudi halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub.
Hay-adaha kala duwan ee dowladdana ka codsanayaa inay ninkaan la shaqeeyaan. Waa nin aada u wanaagsan oo muddo badan xilal kala duwan soo qabtay. Marka sidaas darteed isagaan maanta ku wareejinayaa xilkii aan aniga aan hayay muddada. Sidaas darteeda isagana waxaan filaya inuu kelmad wax ka dhihi doono.
Sidoo kale agaasimaha cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Abuukar Daahir Cusmaan ayaa isna waxa uu u mahadnaqay agaasimihii hore sida wacan ee uu xilka ugu wareejiyey.
Sida sharafta leh oo wanaagga ugu soo dhaweyseen, waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha oo runtii anoo waddanka muddo badan ka maqnaa igu casuumay inaan waddankayga kusoo noqdo, oo runtii fikraddii aan ka qabay fikrad ka gedisan maanta aan ka haysto, oo dadka dibadaha jooga marka qaarkood waxaan fiirsanaa TV-yada iyo raadiyaasha wararka la sheego ayaa waxay mar qaarkood samaysaa inay carqalad geliso inaan waddanka aan kusoo noqon ama visit aan ku nimaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal kooban oo xil wareejinta ku aadan ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan mahad weyn aan u celinayaa walaalkay Suudi oo aan aqaanay muddo adiga gaaraysa 30 sano. Maxaan ku idhaahdaa, aan ku aqaan inuu ahaa nin howlkara, nin, maxaan ku idhaahdaa, sharaf badan. Hawshii uu soo qabtayna waxaan ugu khasban kulligeen ku khasbanay inaan siduu u qabtay ee wanaagsaneyd inaan ugu mahad celino. Marka xigta wuxuu ku wareejiyey maanta saad aragtaan Abuukar. Saddexdan kulley muddo badan is naqaanay. Waxaan qabaa sideedaba shaqa dowlo waxay tahay inta badan maanta aad haysaa shaqada, berri waa lagaa qaaday.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasheeda ayaa kulan ka yeeshay sidii loo dhaqangelin lahaa ama loo dardargelin lahaa miisaaniyad sanadeedka ay xukuumadda kumeel gaarka ay ku shaqayn doonto sanadka 2011-ka. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ay maanta Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta u qabatay agaasimayaasha xafiisyada hay-adaha dowladda, uuna shir guddoominayay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta, ayaa waxaa looga dooday sidii si siman loogu shaqayn lahaa miisaaniyad sanadeedka dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta Xuseen Cabdi Xalane ayaa markii uu kulanku soo gabagaboobay kadib waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii uga soo baxay.
Waa xafiisyadii dowladda oo dhan, waa dadkii fulin lahaa miisaaniyadda sanadka cusub. Marka waxaa laga doodayaa sidii loo dhaqangelin lahaa miisaaniyadda. Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, wasaarad kasta agaasimayaashoodii guud iyo maamulka, raggii farsamada ay howlahan fulin lahaa baa meesha isugu yimid. Marka waxay isla eegayaan dee in wixii shuruucdii iyo hababkii lagu dhaqmi lahaa boorka laga jafo oo aan muddo dheer la iska laalay. Marka waxaan rajaynayaa waa aqoon isweydaarsi dadka halka jooga. Marka waxaan doonaynaa, waad garan karaysaa haddaan 20 sano lagu dhaqmin miisaaniyad in maanta la hirgeliyo, turantarooyin badan baan ku talagalsannahay. Marka bal waxaan doonaynaa in loo gogol xaadho, laga doodo, la yidhaahdo maaragtay maalmahan oo dhan waxaa la diyaarinayay wixii loo baahnaa. Haddana waxaa maanta lagaga hadlayaa halkan dhaqangelinteeda. Ragga meesha joogana maaragtay khibraddii waa leeyihiin.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta sida ay ka yeelayaan musuq maasuq dhinaca dhaqaalaha ah oo inta badan lagu eedeeyo hay-adaha dowladda, ayuu ku gaabsaday in uu ku rajo weyn yahay in wax laga qabto, islamarkaasina laga gudbo wax walba oo musuq maasuq ku salaysan, si markaasi si xadidan loogu shaqeeyo miisaaniyaddan sanadkan lagu shaqayn doono ee dhowaan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamanka Soomaaliyeed.
Horta waxaan ka jawaabaya qodobkan horta musuq maasuqa iyo dowladdan lagu inta badan annaga sumcadda ayadii lagu dilay. Horta runta markaan idiin sheego, innaga waxayna soo galaa waa uu yaryahay dhaqaalaheenu. Anigu hadda waxaan halkan joogaa bishii July dhexdeeda baa nimid. Ilaa laga soo bilaabo bishii July mar walba waxaana soo galay waan qoray, waxaan ku bixinay waan report garaynay, UN, safaarad, cid walba waan u sheegay. Waxaad moodaa Soomaalida inay iska noqotay in cid walba meelay iskaga riixdo arrinta, khaasatan xoogag fara badan oo meesha la yidhaahda Nairobi saldhigeedu yahay iyo lacaga aan weligeed Soomaaliya soo gaadhin, haddana laleeyahay Soomaaliya musuq maasuq. Musuq maasuq muxuu jira? Annagu muxuu yahay? Waxaan bixin lahanay shaqaalaha mushaarkoodii iyo gudnida xildhibaanada bixin lahanay.
Markii ugu horeysay 20 sano kadib ayaa xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay miisaaniyad loogu talagalay in xukuumaddu ay ku shaqeyso sanadkan 2011-ka, si markaasi looga gudbo musuq maasuq baahsan iyo mushahar la'aan haystay shaqaalaha dowladda oo dhan, kaasi oo lasoo hordhigay mudanayaasha baarlamanka, iyadoo dood dheer kadibna mudanayaasha baarlamanku si rasmi ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo midnimada beel ka mid a beelaha ku dhaqan koonfurta wadanka Soomaaliya ayaa qayladhaan ka soo saaray abaaraha ba'an ee ka aloosan bartamaha iyo koonfurta wadanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa umuurtan eegaya.
Kulan ay odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona guud ahaan caalamka, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro dadka iyo duunyada ay abaaruhu halakeeyeen. Ugu horeyn, afhayeenka dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Axmed Diiriye Cali, ayaa ku baaqay in gargaar la gaarsiiyo deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan ka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar ka sii badan nimankaasi maanta inay raashinkaas dadka u fasaxaan. Sidii la arki jiray, 4 bilood baa roob bilo buu naga xigta, 4 bilood baa gu roob naga xigta. Waagii la arki jiray ceelka geeyaha roobka gu oo la sheego saada, yacni xilligiisii 4 bilood baa ka sokaysa.
Xoolaha maanta dhammaaday oo baktinahaya oo raad ka haray oo 4 bilood oo hadda dhiman dhinac jooga oo aan raashin la siin oo sida maanta tahay ay tahay, dadkaasi inuu cayroobahayo oo soolo isugu tegahayo oo meel bannaan fadhiisanayo, horta wax la isweydiinaya maaha.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha dhaqanka odayaasha midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa isaguna diray qayladhaan ku aadan in wax laga qabto abaaraha.
Marka waxaan ku baaqaynaa in maaragtay la helo Soomaaliya, in loo helo muxuu ahaa gurmad oo ballaaran oon meelna runtii ku koobnayn. Intaas kadib waxaan ayadana baaq u soo jeedinaynaa dadka isaga soo horjeeda siyaasadda dalka, hadday dowladda yihiin iyo hadday Al-Shabaab yihiin intaba. Waxaan leenahay xaaladda dalku ku jira runtii waa xaalad murugo leh, waa xaalad runtii garaaba ah. Waxaa lagu jiraa waktigii xeryaha loo oodi jiray. Waxaan is leenahay maanta dadka Soomaaliyeed meelay jooga baktigaa u xalaal ah. Saad ogtihiin, qofkuna markuu naftiisa u yaabo waxaa u bannaan inuu baktiga cuno. Marka waxaan la qaadan karin, waxaan runtii maaragtay wax lagu qanci kara ahayn dhibtaas iyadoo jirto in maaragtay siyaasadaha qaarkood ay talo ku bixiyeen cunaqabatayn.
Baaqaani odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ee ku wajahan abaaraha ayaa waxa uu imaanayaa xilli baaq caynkani oo kale ay dirayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaa oo ilaa iyo haatan aysan jirin wax afdhaafsan oo laga qabtay xaaladaha abaare ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Halka aada warkaas ka daawanaysaani waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa shaaca ka qaaday in maamulkoodu intii ay talada gobolka hayeen ay horumar ballaaran gaarsiiyeen dhanka arrimaha bulshada iyo weliba wacyigelinta waxuqabadka dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo dekeda weyn ee magaalada Berbera. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha Somali Channel u jooga magaalada Burco oo iminka booqasho ku jooga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cali Saleebaan Ramaax oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV ayaa sheegay in isbeddel xoogani ku yimi gobolka Saaxil tan iyo wakhtigii ay maamulkoodu talada la wareegeen. Waxaana gudoomiyuhu si gaara u xusay in guul weyn laga gaadhay dhanka arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaad iyo nidaamka dowladnimo, isagoo si gaara u tilmaamay in gobolka Saaxil uu ka kooban yahay lix degmo, taas oo marka ay saacaddu tahay 8:30 subaxnimo dhammaantoodba ay hayaan warbixinada degmooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka hadlay qorshe ay dhowaan ku guuleysteen maamul ahaan, kaasi oo ahaa in wasaaradaha dowladda ay ku dhiirigeliyaan inay xafiisyadooda ka furtaan gobolka Saaxil, isagoo si gaara ugu ammaanay wasaaradda duulista iyo hawada oo xafiiskeeda haatan uu ka furan yahay magaalada Berbera. Waxaana wasaaradda duulista iyo hawada ku tilmaamay inay tahay wasaaradda koowaad oo ugu waxqabadka badan dhanka gobolka Saaxil, maadaama ay airportka caalamiga ee Berbera International Airport ay dhammaanba dayactirtay garoonkaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cali Ramaax waxa ugu baaqay wasaaradaha dowladda ay ka midka yihiin wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in loo baahan yahay inay yimaadaan gobolka Saaxil, maadaama ay ka jirto baahiyo shaqo oo khuseeya wasaaradahooda.
Waqtigiisa wasaaraddan ugu mahadnaqaynaa oo runtii halkan markaanu nimi wasaarado badan ayaan kaba howlgeli jirin gobolka. Marka halkan waxaan uga wada mahadnaqayaa wasiiradii naga aqbalay codsiyadii aan ugu soo jeedinay inay gobolka wasaaradahoodii ka furaan oo laga helo markaasi adeegii ay bulshada uga adeegi lahaayeen. Wasiirka duulista iyo hawada runtii aad baan isaga ugu mahadcelinaynaa, waayo isbeddel weyn baa ka muuqda madaarka Berbera. Meelaha qaarkood waxaad moodaysaa inaad madaaradii caalamiga ay joogto. Iminka qaybta dadku markay dhoofayaan oo kale lasiimo dadka dhib badan ay ka haysatay. Weliba sanadkanna ayaan naloo sameeyo terminal cusub iyabaan rajeynaynaa oo kolley wasaaraddu ay aada iyo aada ugu howlan tahay. Xoolahoo soo geli jiray waxbay ka qabteen gobol ahaan, iyadoo gacmo badan aanu ka geysanay. Haddana wasaaraddu sida isugu xil saartay in ay gudato hawsheedii ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga oo halkan tababaro badan ka furtay oo Waa laga yaabaa maalin dhexdaasa inaad dhegaysanaysaan anigoo la Berbera gaaji ma jirto. Runtii 740 qof oo qolyahan winterka ku kalluumaysta ah ayaa tababar u dhammaaday maalin dhexdaasa. Marka waxa weeyaan qof kasta oo magaalada jooga waxa u sahlan inuu ama kana sii baraabo inuu tababarkaas isaguna galo oo uu subaxdii intuu badda tago laba migoo kalluuna soo qabsado. Oo markaanu leenahay gaaja ma jirto oo kale, de waxa weeyaan cunto daraaya baa Ilaahay ku siiyo halkan kuu taallaa. Badeennuna runtii waa badan. Marka lacag qaad la siiya ma jirto, anuu malaa idhaahda baa ka yara fiicnayde. Ma Berbera waa qaad wax la isweydiiyaa. Runtii gaaja ma jirto, shaqana way taallaa, laakiin dadkeenu waa ogtihiinoo inta badan ma shaqaystayaal bay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil maruu ka hadlayay dekadda Berbera ayaa saameynta ay ku yeelatay burcadbadeeda Soomaalidu ayaa waxa uu tilmaamay in xilligani dekadda Berbera ay tahay mid u shaqaynaysa si ka duwan xilligii maamulkii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, taasoo dekadda lagu soo kordhiyey waaxyo cusub. Waxaanuu tilmaamay waxqabadyada cadcad ee xilligani ka suurtageliyeen dekadda Berbera inay kusoo kordhiyeen qalab kaamarooyin ah oo lagu sugayo ammaanka guud ee dekadaasi, isagoo tilmaamay in dhibtii badneyd ee shacabka kasoo gaadhi jirtay xafiisyada badan ee dekadda ay haatan fudeydiyeen, sidoo kalena ay dekadda adeegeeda xilli walba la helayo hadh iyo habeenba.
Dekadu aada si fiican bay u shaqaysaa. Ma caayano qolyihii hore ee naga soo horreeyey, halkan bay soo gaadhsiiyeen, annana inaan halkii laga sii qaado. Kollay maamulka dekedana way tasarki doontaa. Tallaabooyin badan bay qaadeen, waa la socotaanoo reer Burcaatiin alaab badan oo bagaasha baa inooga timaado Boosaaso, si aan ganacsatadeena u tusino tansiilaad fara badan. Tallaabooyin badan oo ay ka caban jireen ayaan wax ka qabanay. Hadday wax jiraan abatinina marka ayna soo gaadhaan maamul ahaan, gobol ahaan, iyagoo runtii shaqadooda ku filan oon aada iyo aada u ammaanayo maareeyaha dekadda, ku-xigeenkiisa iyo maamulkooda. Wixii dhibaato ee xagga dadweynuhu ay ka cabanayeen in badan ayay dabooleen, oo dadku berigoor wuxuu ka caban jiray 10 waraaqood baad magaalada kolba gurigiis hortaagaysaa. Wixii way soo ururiyeen in adeegii dadka ganacsadayaasha ah loo fududeeyo.
Geesta kale, maruu ka hadlayay guddoomiyuhu saameynta burcadbadeeda Soomaalidu ay ku yeelatay dekadda Berbera ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay kala mid yihiin wadamada adduunka, maadaama ay burcadbadeedu dhibta ay ku haysaa xilligani wadamada adduunka ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, magaalo xeebeeda Berbera.
Iminkana wararkii caalamka. Madaxda qaaradda Africa qaar ka mida oo ku sugnaa wadanka Ivory Coast ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in uu talada wadanka Ivory Coast isaga dego si nabadgelyo leh madaxweyne Laurent Gbagbo, oo la sheegay in dhowaan looga guulaystay sanadkiina dhaafay 28-kii bishii November doorashooyinkii ka dhacay wadankaas. Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Kenya iyo madax kale oo uu hogaaminayay kana tirsan ururka marka lasoo gaabiyo loo yaqaan AU ee Midowda Africa ayaa sheegay in ay ku rajo wen yihiin in uu dhowaan si nabadgelyo ah u wareejiyo majaraha talada wadanka Ivory Coast iyadoo aan wax dhiigihii ku daadan. Wadanka Bakistan oo shalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Punjab Salman Taseer oo maanta la aasay ayaa waxaa la sheegay in dowladda ra-iisul wasaare Yuusuf Raza Gilani ay kaga baxsatay in yar oo dirqi ah in loo qaado cod ah in laga noqdo kalsoonida wadanka talada ay ku hayso. Yuusuf Raza Gilani ayaa baryahanba isku howlayay inuu u socdaalo gebi ahaan gobolada waaweyn ee ka tirsan wadanka Bakistan, isaga oo doonayay inuu aqlabiyad buuxda ka helo dhammaan inta meelood ee markaa xisbiga talada wadanka hayaa laga soo doortay. Waxa uu Jilani isku dayay inuu beesha caalamka tuso inay Bakistan tahay wadan nabada, hase ahaatee shalay ayay soo ifafbaxday tan iyo markii la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Benazir Bhutto oo iyadoo doorasho ku jirta la dilay amaba la toogtay, ayaa waxaa soo shaacbaxay in aan weli wadanka Bakistan gudihiisa wax ammaanihi aysan ka jirin oo la bartilmaameedsado madaxda wadanka. Wadankan Ingiriiska Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqday dadka waaweyn iyo dadka cudurrada qaba inay degdeg u gaaraan goobaha caafimaad amaba barta cisbitaalaadka lagu tallaalayo, iyadoo uu aafeeyey hargab si xun ugu dhacay cirif ilaa iyo cirif dadka ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Dhowaan ayay ahayd bishii lasoo dhaafay ee December sanadka 2010-ka bishii ugu qaboobeyd ee soo marta 100 sano amaba in qarni ah wadankan Ingiriiska, iyadoo qabowgaasi uu sababay in dad badani ay dhaxani gasho amaba ay la ildarnaadaan cudurka hargabka, taasoo keentay in cisbitaalaadka waaweyn ee wadankani ay la daalaadhacaan dad aan tiradooda lasoo koobi karin. Hadduu Eebba idmana, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.